Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa taabagelisay tartankan qur'aan akhriska ah oo bilowday dabayaaqadii 2018-kii, iyadoo ay ka qayb galeen culamaa udiin Soomaaliyeed, gaar ahaan macalimiinta dhiga Qur-aanka Kariimka ah. Macalimiinta waxaa lagu tartansiinayay sida ay qur-aanka u xifdisan yihiin iyo macnihiisa sida ay u fahmayaan. Waxaana tartankan qiimaha ku baxay dhammaantiis qaybaha kala duwan taabageliyey hay-adda isgaarsiinta Hormuud iyo Bangiga Salaam oo iskaashanaya. Tartanku waxaa lasoo gebagabeeyey dhowaan, iyadoo maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabadda abaalmarinta ahayd ee macalimiinta jaa-isooyinka lagu guddoonsiinayay. Haddaba, markii xafladda sida loo agaasimay ee loogu talagalay ee idlaatay kadib, waxaa warbaahinta la hadlay mid ka mid a culummada lahayd agaasinka tartankan, waxaana uu ka warbixiyey Hormuud iyo Salaam Bangi kaalintii ay ku lahaayeen iyo tartankan dadka guulaystay kaalimaha ay kala galeen iyo abaalmarinada nooca ay kala yihiin.
Waxaan sidoo kale xusaynaa, shukrin aan u celinaynaa sharikad Hormuud iyo weliba Bank Salaam oo maalgeliyey musaabaqadan ayada ah. Weliba waxaan si gaar u xusaynaa xadiiqa Daarisalaam, beerta Daarisalaam oo hadda aan joogno, walaalaheen oo albaabyada noo furay oo ma garanaysaa khidma iyo wax badan nala qabtay, sheekhana soo dhoweeyey, halkan lagu qabanayo tartankan, hoolkan weyn oo saan u qurxoon nagu soo dhoweeyey, ilaa darajat mar allaala markii sheekh howlkan uu yimid oo uu daawday inuu yidhi macquul maaha meesha Soomaaliya inay tahay. Kaalmaha dadka galay, ninka koowaad abaalmarintiisii waa $5,000 iyo cumra in loo kaxeeyo oo loo wado. Ninka labaadna wuxuu qaatay $3,000 iyo cumra. Ninka saddexaadna $2,000 iyo cumra. Inta ka dambayso dhan ilaa iyo 10-ka saas ayay usii kala daraja, ma garanaysa, iskugu kala xigaan ilaa iyo 10aad laga gaarayo. Waa 10-ka macallin oo la abaalmariyey. 20-ka ka soo harayna jawaa'is iyo shahaadaad ay leeyihiin. Waxaana xaqiiqo ah, intaanan hadalka aan soo xirin, in dhammaan macallimiinta ka qayb gashay tartanka ay wada guulaysteen. Sababtuna waxay tahay qur'aanka ay soo celiyeen muraajacadiisa iyo xifdigooda ay sugeen ayaa guul weyn ah, oo macallin kasta wuxuu isku diyaarinayay tartanka si wacan uga qayb qaato. Taas naftirkeeda ayaa guula. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa camalkan inuu naga aqbalo, istimraariye iyo joogtana inuu ka dhigo.
Hormuud Telecom mas-uuliyiinteedu waxa ay sheegeen iyo Salaam Bangi oo iskaashanaya in dadaal dheeraada ay ku bixinayaan sidii dadka Soomaaliyeed waxyaabaha muhiimka u ah ay u garab istaagi lahaayeen. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.